Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin henan. Waxaa kamid ah dowladda Taiwan oo war ka soo saartay curyaaminta cilaaqaadka cusub ee dowladaasi iyo Somaliland ay ku hayaan Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku saabsan arrinkan. Madaxweynaha Puntland oo faahfaahin ka bixiyay shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb iyo amniga magaaladaas oo si weyn loo adkeeyay, xili madaxweynaha maamulka Galmudug uu shir deg deg ah uu la qaatay laamaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idinhena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin ambaqaadna haddii ibweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkaan nagu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya hela xogaha wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno. Dowladda Taiwan ay xoojinayso xiriirka labageesoodka ah ay la sameysay Somaliland kadib markii warbixin ay soo saartay ay ku muujisay isku dayo dhowr ah oo Beijing ay ku dooneyso in ay ka dhaadhiciso dowladda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland in aanay xiriir la sameynin Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Taiwan wax jawaab ah kama bixin doonto dadaalada la sheegayo in ay ku dhaqaaqday safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya si ay uga dhaadhiciso Somaliland inay joojiso xiriirka ay la leedahay Taiwan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan waxa uu carabka ku adkeeyay in dadaalada Taiwan iyo Somaliland lagu xoojinayo iskaashiga labageesoodka ah ee ku saleysanaan doona saaxiibtinimada dheer ee dhex marta dadka iyo qiyamka guud ee sida xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo xukunka sharciga. Waxay kaloo sheegtay Taiwan in ay ballaarin doonto iskaashiga ay la leedahay Somaliland si tartiib tartiib ahna dhinacyada caafimaadka, bulshada, tamarta, macdanta, waxbarashada iyo beeraha, iyadoo oo la adeegsanayo habka Taiwan, taas oo kor u qaadaysa horumarinta iskaashiga labada dhinac. Afhayeenka waxa uu ka jawaabay warbixin lagu daabacay buugga taariikhda ah ee Somaliland Axaddii shalay ahayd. Warbixintu waxa ay sheegaysay in safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Master Qin Jian, uu booqday Somaliland laba jeer bilihii lasoo dhaafay si uu uga dhaadhiciyo dowladda Somaliland inay joojiso dhammaan howlaha ay la leedahay Taiwan, isaga oo xusay in ilo badan oo ka mid ah dalabyada safiirka Shiinaha ee Muqdisho ku sugan. Waxa uuna Beijing laga furay xafiiska isku xidha Shiinaha oo ku yaala magaalada Hargeysa, sida lagu sheegay warbixinta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa diiday codsiga safiirka Shiinaha. Warbixinta ayaa lagu sheegay in kasta oo Beijing ay sheegtay in ay isku dayeyso in ay ka dhaadhiciso Somaliland inay joojiso la shaqeynta xukuumadda Taiwan, waxa uu sheegay afhayeenkan in Taiwan aanay u hoggaansanaan doonin cadaadiska Shiinaha, ayna sii wadi doonto in ay sii wado iskaashiga ay la leedahay wadamada isku fikirka ah, islamarkaana ay u noqdaan xoog wanaag bulshada caalamka. Bishii Julaayo 1deedii, wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu waxa uu shaaca uu ka qaaday in Taiwan iyo Somaliland ay gaadheen heshiis bishii Febraayo ay isku dhaafsadeen xafiiska matalayaasha labada dhinac. Labada dhinac waxa ay dhowaan magacaabeen mas-uuliyiin xilalka ka qaban doona xafiisyadaasi, inkasta oo taariikhda rasmiga ah ee furitaanka xafiisyadaas aan weli la shaacin. Somaliland oo ku taala Bariga Afrika waxa ay ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii kadib dagaaladii sokeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Hase yeeshee weli.
Looma aqoonsan Somaliland dal ka mid ah beesha caalamka. Si kastaba haatee, Somaliland waxaa ku yaala in ka badan 20 xafiis oo wakiilo dalal kala duwan ah, halka wadamada iyo ururada caalamiga ah sida Ingiriiska, Turkiga, Canada, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin xafiisyo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shirka ee lagu wado in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka warbixiyey shirka ee loo madalsan yahay 9-ka bishan 2020-ka inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay isugu tegi doonaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu sheegay in ujeedada shirkaasi ay tahay qiimeynta xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sidii loo badbaadin lahaa dalka. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ay caddeysay in muddaxileedka madaxda hadda aysan doorasho ku qaban karin waqtiga la filayo in doorasho ay ku dhacdo, islamarkaana ay dalbatay muddo 13 bilooda. Waxa uu tilmaamay xalkii sharciga ahaa ee loogu talagalay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo oo uu soo xirmay, islamarkaana hadda loo baahan yahay xal siyaasi ah oo ay wada gaaraan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xusay in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ka wada hadli doonaan sidii loo heli lahaa xal ku aadan doorashada oo ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, ayna diyaarin doonaan kulan dhex mara madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sidaad ogtihiin, war-saxaafadeedkii maanta soo baxay bisha 6deeda iyo kulan khadka taleefonka ah oo aan ku wada yeelanay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aan uga wada hadalnay xaaladda dalka marayo, waxaan isla qiimeynay inay arrimaha jira aysan ku masaamaxayn in taleefon looga wada hadlo oo laisla meel dhigo. Runtii waxaa laisla gartay in kulan bishan 9keeda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowladda Galmudug, runtii la isugu yimaado. Arrintaasna runtii wixii aan ka oran lahayn iyo wixii laga oran lahaa ma rabo inaan ka hordhaco, laakiin ahamiyaddu waxay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed dalka ka jirta. Sidoo kaleetana waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono waxa weeye sidii dowladda federaalka ah oo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dalka uga wada arrimsan lahaayeen xaaladaha hadda taagan oo la rabo in maaragtay looga gudbo marxaladan ugu muhiimsan tahay xaaladda doorashooyinka ee nagu soo foolna, maadaama guddigii doorashooyinka qaranka ee Xaliimo Yarey guddoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin muddadan hadda ka harsan muddo xileedka dowladda federaalka ah. Mar haddii ay intaa tiri, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo maxaa xal noo ah? Xal maxaa noo ah marka laga hadlayana, ciddii u taalla waxa weye waa xal siyaasi ah. Halkaas waxaa kusoo xirmay waxaa la yidhahda xalka qaanuuniga ah oo la filaya. Xalka qaanuuniga ah waxay ahayd in doorasho ay qabsoonto oo xilligeeda ku qabsoonto oo guddiga doorashooyinku ay qabtaan. Way qaban waayeen. Marka mar hadday qaban waayeen, waxaa la rabaa marka in xal siyaasi laga gaaro. Maxaa ku xiga? Xalkaa siyaasiga ayuu kulankaani usoo horeeya uu qeyb hordhaca, qeybta ugu muhiimsan uu ka yahay inay bal ka sheekaystaan maamuladu, kadibna ay dowladda federaalka la wadaageen, kadibna cid kasta oo ay khusayso arrimaha siyaasadda dalka inay arrimahaas kala hadlaan. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu yeesho weji ah weji Soomaaliyeed loo fahmo oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan inuu yahay qeyb ka mid ah waxyaabaha dalka Soomaaliyeed horumarkiisa siyaasadeed looga shaqeynayo, ulajeedadiisa ugu weynna ay tahay in marxaladda adag ee nagu soo fool leh ay mas-uuliyiinta isugu imaanaysa ay ka wada hadlaan, si ay dhinacyada ay aragtidooda ku kala duwan tahay ay uga wada hadlaan, iyagoo ka fiirinaya in la helo xal lagu wada qanacsan yahay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dadka kaleeto ee la rabo in loo arrimiyo, ama hadda baarlamaanada ah ama ururada siyaasiga ah ama bulshada indheergaradkeeda ah ama cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda iyo daneeyayaasha Oo Soomaaliya walaala dadka saaxiibada iyo walaalaha dowladaha annahay oo runtii dadaal badan ku bixiyay sidii dowladda Soomaaliya u jiri lahayd, oo mar walbaba ka walwalsan runtii hor socod la-aanta ka jirta siyaasadda Soomaaliya, oo aan rajaynayo inay mar dhow soo afjarno.
Dhinaca kale, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in ay saake si weyn ay u adkeeyeen ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ilo deegaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in saake ciidamo dheeraad ah ee lasoo dhoobay wadooyinka magaaladaasi, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale ciidamada ayaa baaraya gaadiidka kala duwan ee isaga kala gooshaya wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo la hubinayo amniga ee gaadiidka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada Galmudug. Ujeedada ayaa ah sidii loo adkeyn lahaa amniga Dhuusamareeb oo 9-ka bishan ay shir gaar ah ku yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ka arrinsan doona xaalada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo shirkaasi martigeliya ayaa sidoo kale dib ugu laabtay caasimada maamulka Galmudug, waxa uuna la kulmay saraakiisha ammaanka oo uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada looguna diyaargaroobi lahaa shirkaasi. Waxa uu sidoo kale uu faray hay-adaha amniga in si buuxda ay u gutaan mas-uuliyadooda. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in wafuuda kala duwan ee saacadaha soo socda gaaraya magaalada Dhuusamareeb halkaasi uu kusoo dhaweeyo si ay uga qeyb noqdaan dadaalada socda ee diyaargarowga la xiriira arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirka oo ka mid ah shirarka sida gaarka isha loogu hayay xasaasiga ayaa waxaa qeyb ka ah shanta madaxweyne ee maamul goboleed ee dowladda federaalka hoos yimaada, iyadoo ay ka wada hadli doonaan amniga doorashada iyo xaalada dalka. Inkastoo aanan kulankaasi lagu casuumin gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.